Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa Liverpool meel walba haysato. Ninkii Robertson ahaa oo ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono Redska markuu dhammaado xilli ciyaareedkan hadda socdo. Twitter gal, meel walba gal, ayagaa daadsan caawa Liverpool. Wala horta ninkan dhiigga waay, ninkan iyo Arnold iyo ragga lagu soo xamaasho qayb ka yahay ninkan, haddaan been la sheegin. Weliba Klopp qorshihiisa ragga uu kusoo aas-aasmay, uu kusoo dhismay, uu qayb ka yahay ninkan. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay Redska ninkan horta xaggooda sanadkanba fasaxuu ka ahaa, asa isceliye ma ahana seasonkanba ninkan fasaxuu ka ahaa nimanka agtooda, sababtoo asoo joogaa waxaa la keenay yarkan Kerkez dhahaana la keenay, waa tare isku position waaye ninkan. Xitaa waxaa la isdhahaa ama kulamada qaar la ciyaarsiiya, lamana ciyaarsiinan. Marka ugu dambeyn Robertson wuxuu ku dhawaaqay seasonka inuu bixi doono markuu dhammaado. Haddaba Liverpool ninkan muxuu u qabtay kulamadu la ciyaar, koob noocuu la kula guuleystay ayaan fiiri doonaa. Ninkan 373 kulan ayuu kasoo muuqday Redska intuu joogay. Fiiri fiiriya, 373 game ayuu soo muuqday, 13 gool u dhaliyay Liverpool, 69 waa mjida. Waa markaan ku dhahay Arnold iyo ninkan qorshaha qaybka assist waa u fadhiya, macnaha 70 gool la caabiyay, macnaha sideed koobna waa uu kula guuleystay oo uu ku jiro Premier League, Champions League, Carabao, waa soo dadashta koob, xitaa hadduuba Europa League ku jirinba. Marka waxaa lagu leeyahay 373 appearance ayuu kasoo muuqday, 13 gool waa dhaliyey, 69 gool waa caabiyey, sideed koobna waa uu kula guuleystay ninkii ahaa Andy Robertson. Ugu dambeyn caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono Liverpool seasonka markuu dhammaado. War xilli ciyaareedka hadda chance is dhaafisay, ma ogtaa? Waxaa la dhahay niow baasa nimaan rabina iska agta taallaa nimcada lagu sheegayo. Fiiri, Atletica ninkaan soo dalbatay isla markii la arkay Kerkez inay Liverpool qaadatay, Atletica soo dalbatay, waa qub iyo qac waa macnaha. Simeone xirtiisa waa soo dalbadeen, asaa iska diiday ninkan. Chance asaa is dhaafshay ma ahana, xilligan seasonka Atletico garaaci lahaa oo meeshaasoo macnaha oo maqaarkiisa ka baasan lahaa Wanda Metropolitano, laakiin mayuu dhahay Liverpool sii jooga, season kale ku darsaday. Hadda waa wax dhibka u keenaya, waa kana saana ninka hadda keedsu ugu jiray. Hadda chance-kiina waa is dheefsiisay, yaa ku rabo waa marka ha macnaha suuqa naftirkiisa intuu kuu shidan yahaa fiican waa aragta bedelkaaga in la keenay, markaasay ka leed inuu baxo. Marka caawa wuxuu ku dhawaaqay ninkaa seasonka markuu dhamaado inuu ka tegi doono Redska. Ayagana waxa waaye Liverpool mjida kiskisa looga socdaa, meeshan waa soo dhamaatay. Macnaha fiiri, waxaa baxay ninkii ahaa seasonka hadda bilowgiisa Arnold hadduu baxay, Darwin Núñez iyo Luis Diaz ay is wada raaceen. Hadda Saalaxa waatuu ku dhawaaqay inuu baxayo, Robertson waa kana isagana waa baxayaa laleeyahay. Marka Liverpool waqtigeedii waxaa laleeyahay oo waxaaba soo bilaaban rababa hadda iyo ko meeshan dib u dhiskii iyo baaba iyaa laga bilaaban rabaa macnaha. Ha ogow, Klopp markuu imaanaya meeshan waa tuu dhahay meeshan waqtigay qaadanay, hal isugu kadib koobab qaada. Aniga waqtigiisi waa la siiyey, chance-kiisuu qaatay, kadib uu koobab qaadis bilaabay. Waa Champions League uu ka bilaabay, Premier League ugu xijiyay, laba Premier League hadda u qaaday. Intuu u socdaa ya hal asaa qaaday, hal hadda watana midkan uu qaadayo ninkii ahaa Slot. Waa saxdu as isku toosiya lagu qaadayaa, yaa waxaa lagu sheegin Slot meesha yimid iyo Slot Premier League qaaday, hadda muu qaada waa kaas. Marka Robertson caawa wuxuu leeyahay bye bye, anigana seasonka unbaa dhammaysanaya. Alvaro Arbeloa ninkaa ma ogtahay waa mucjiso soo taagan. Ana marka ku dhahay ilmo ilmo waaye, ilmay Real macalin ka dhigtay, markaa ku dhahay beena umalaynin. War markaa macalin lagaa dhigo waa sax, xifaaltan horta waa jiraa, xifaaltanka waa sidiisa. Barcelona Real weligeeda xifaaltami jireen, ma lasku haysto. Ee anagii Real ooba taageernay aba xitaa ka yaaba ninkan. Firi, wuxuu ka hadlay hadallo badan, waa la wareystay, waxaa laga wareystay guuldaradii Barcelona soo gaartay xal Atletico soo gaartay, xidigaha soo laabtay isagoo ammaan kala dullacay Mendy ar waa iska qosol caawa. Taas intaa gelinba horta waxaa la dhahay Barcelona ka waran, waa la garaacay. Firi, maxaa idin dhahay kulankii oo horyaalka reer Mallorcana garaacaysay? Hansi Flick waa la weydiiyey asoo Atletico kasoo badiya, waxaa la Barcelona xal waa la garaacay, kan waa badisan, todoba dhibcood hogaan ku qabatay, ka waran? Aniga wuxuu yidhi wixii Real waa la garaacay ka waran la wuxuu yidhi wixii Real ku saabsan Arbeloa iyo Real weydiiya, aniga tiimkayga wax iga weydiiya, wax i qusay weydiiya. Si marka loo fiiriyo haba ahaato yani bahdil, laakiin si haddii loo fiirino waa hadal saxan waay. Ha aniga afaara islaameed ha igelinin. Okay, ma xuma. Arbeloa la yidhi ka waran xal waa la garaacay nimankii Barcelona ahaa? Afkuu furtaba ninkan oo wuxuu ku leeyahay tartanka la ciyaaraya horta waa Champions League. Sanad walbana Champions League waxay ku doodaan uu leeyahay, ayagoo waxa ay kasoo haraan uu ku leeyahay arbiter un wax ka gudbinayo, cabasho iyo wax gudbinayo. Fiiriya, waa Barcelona. Taas waxay caddeynaya ku leeyahay Champions League arbitrayaasha jooga waa arbitrayaal khibrad leh, go'aanka ay qaataan haddii go'aan qaldan ay qaataan wuxuu ku leeyahay waxay ku waayi karaan shaqadooda. That's why arbiter daacad ah jooga ku leeyahay Champions League, waa sababta xaqooda loo siiyo. Ma ahanuu leeyahay horyaalkan liiga oo maalinba arbitrayaasha u ildufaan Barcelona, ayadoo Rosale xitaa laga qaleynayo, ayadoo si kale laga wareejiyo. Macnaha horyaalka Spain wuxuu ku leeyahay arbitrayaashan Barcelona waaba u heeliyaanba.
Laakiin Champion markay imaato hiilis ma jiro kuleeyahay, cadaaladaa taalo. That's why ay mar walba u cawadaan, cadaalad ma u dulqaadan karaan uu kuleeyahay. Macnaha waa ninkii dhammaa eena hogaaminaya. Macnaha xifaaltan waa jiraa, Real Barcelona waayo sax, laakiin ninkan weli ilmo ilmo waa. Ana waa ku dhahay nin yaraa noo dhiibteen ninkan hadda loo ciyaaraha ka fadhiisto aad weli 2 sano 3 sano lebo aslan. Ninkii waaba furta ku turtay. Xitaa wuxuu ka hadlay soo laabashada xidigaha qaar. Wuxuu leeyahay bar waxaa la dhahay ka waran Bellingham, maxaa kale horta? Wuxuu leeyahay Bellingham ha ii dambe, waxaa soo laabtuu leeyahay Mendy. Alvaro Carreras gamekii Bayern lugta hore Olise bal camal ka dhigtay, waa iska soo socdaale, waa iska soo socdaale. Goolka labaad ma arkaysa, asaa soo dhiibtay. Ciyaartaas si kale u dhowhanaa cunug waxbaa ka qaldanaa kulankaas, hala baaro. Hadda wuxuu ku leeyahay qaladaadkaasaa rabnaa inaan daboolno, waayo garabkaasaa qaladaadka u badan oo labada goolba dhankaasa laga keenay. Maxaa qaladaadka u badan? Arnold dhankiisa ma laga soo xaroonayn be, laakiin xaggaas iska furneed Arnold kubadda leenka xitaa fiiri, leenka naftirkiisa oo Arnold laga soo wareegsado oo la dhalinaya gool koowaad offsideka yaa ku jiray? Asaa dhex taagnaa, Carreraska iska dhex taagnaaba. Marka waato xitaa dhahayo Arnold waxaan waa leen le ku ilaalin karnaa nimanka orodkooda ka adii baashan nala faham le macnaa. Marka wuxuu ku leeyahay Mendy ayaa soo laabtay. Kulanka xitaa waa loo soo hormariyay, habeen dambe ciyaarayaan Girona u bixi doonaa horyaalka, habeen dambe looga soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay kulankaas some few minutes ayuu ka ciyaari doonaa Mendy. Kulanka Bayern fit waa lagu soo bilaabaa. Horta ninka hal mid uu fiican yahay, halka mid uu fiican yahay waxay tahay makaa weerartamaayo, laakiin garabkaas ma laga soo galaya, waa taagan yahay ade. Laakiin anigu waxaa fahmi waaye Real marka isdhoobo hadday xoogo soo ronaane waa soo laabana asi, laakiin asina ma ka sugaysidee maanta Mendy loo keenay ama Mendy weerarka agteeda taagtaagnaay xitaa ma ka sugaysid. Kereskan waarto iska baxa, waa kusoo weeraraa maanta dhan. Intaas waxay ku fiican tahay naadigan weerarkooda iyo difaacooda aday kugu mashquulaya. Markaas mugta weerar badan ma kusoo gaarayo. Laakiin hadda fiir, Mendy keenay waa surma meesha tiir ah surto waaye, saan iyo saan ma loo maraa, waa ku dhici kartaa la adi. Marka wuxuu leeyahay ninkaasaa safeynaa. Vini xitaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay xidiga bisha Real Madrid, maaha La Ligaya, xidiga bisha ee Real Madrid ayuu ku guuleystay. Ayagaa isku camiraa cidano xaaladda ku xun maalinta adi xaalkiyaa xumaaday. Marka waa in laisku camiro, waa lagu qasban yahay. Marka xitaa wuxuu ka hadlay Jude Bellingham. Niyo waa fiiri, waxaa la Bellingham ka waran arrintiisa. Wuxuu leeyahay isaga naftarkiisa gameka caawa kusoo bilaabaynaa ee gameka habeen dambe wuu kusoo bilaaban doonaa. Ninkan waxaas muu kaa rabaa Champions League inuu kusoo bilaawdo ninkan Peter J waxaa ka taw. War haddaa rabtid inaad soo laabano, anigu shaxday ku xirantay. Haddaa marka la arko 4-4-2 iyo Peter J iyo soo taagan waana la garaaciniyo ama igu soo galay Bellingham diish ka dhigi kartaa, Mastantuono iyo Vini laba garab ii tuuri kartaa ninkii Mbappe gadaalna waxaa maqanba ninkii ahaa ma ogtahay Tchouameni, Xuseen iyo qof kale la istaaji xitaa Valverde iyo Xuseen kaa badanba xitaa. Maxaa intaas ka badan socota ade? Mastantuono waa raacnaa, Bellingham neef uu leeyahay, waa raacnaa neefta ka maqan. Maxay tahay Bellingham? War xitaa hadaa wax cunaysid Peter J Arda Güler israacsiyaa qabaaba ani gadaal Xuseen iyo waxay waa tuu dhahay Xuseen aan ka dhigi doonaa DMF ka maadaama uu maqan yahay ninkii. Okay, Xuseen iyo istaaji, Valverde la istaaji. Waxa 4-4-2 ma ka maarmayniyo xitaa xidigooda dhan Boto Real asaan waay waa soo laaban doonaa ka baagaas ma doona ay ku hayaan. Dhanka kale Luis Enrique wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya ciyaarta ay bal igan 2-0 ay ku garaaceen Liverpool, waa wax ceeb uu ku leeyahay, sababtoo ah garoonkeenaan joognay, waxaan u qalmanuu ku leeyahay afar gool iyo shan gool inaan dhalino, jaanis badan aan ku qubaysanay. Waxay noqon doontaa wuu leeyahay, waxaan u soconaa Anfield, waa macquul uu leeyahay in lagu ciqaabo jaanisadii aan khasaarinay gurigeena aan ku khasaarinay. Macnaha welikaa wuxuuba taagan yahay ciyaartan iska dilay kalahayd baanay inay igu soo noolaadaan cidan anaaba sabab uu ku leeyahay ninkii ah Luis Enrique. Xalaan dili karuu leeyahay, shan waa gey karay, laakiin jaanis anaa siiyey. Waana sax markaa fiiriso Real abarombo nimankan iyo Atletico xal waa la dili karay, Liverpool iyo waxaa rabaa iyo Barcelona xal waa la dili karay, laakiin jaanisada Atletico ayadii aba fiiri nimanka Rossi qaatay inay qabatidaa la rabay oo biraha garaacid ayadoo tobanna kubad laga sii yahay ka waran. Waxaas qaabdarama inkastoo laakiin kubadda sida caadi aysan u haysan Barcelona ku tartag la iska ahayd waa soo baxay Atletico iska celinaysa maahan inay goosh aaday ka lahayd saddex afar waa geysan kareen. Ninkii ahaa Kai Havertz oo ka hadlaya David Raya wuxuu ku leeyahay waa goolhaye absolute brilliant ah, waa goolhaye fiican, aad iyo aad aan ugu faraxsan ku leeyahay ninkan inaan haysano, sababtoo ah gacan badbaadaan ku jirnaa Raya intaan haysano. Ogow Champions League kulanka u dambeeyay waa ninkii man of the match ciyaarta ku guuleystay. Waa la ogaa horyaalada horyaalka hadda socdana kulamada qaar asagaaba big save save sameynayo, inkastoo marna uu wareerayo. Kulamada qaar waxaa arkay isagoo as iyo Gabriel war kubadda waatan la raadinaya, macnaa wareerka waa iska jiraa marmaruu imaadaa haa. Laakiin Arsenal ninkaasuu goosh u galay. War Arteta wuxuu ka shallaayay kulanka finaalkii maxaa u ciyaarsiisay ninkii ah Kepa Arrizabalaga, kaas mar dambe la safayo umalayaabo. War labada goolka koowaad laga limarta kubad oo alaabtas camal goolaya intuu qabsado dhulka la seexan jiri waaya, gacmaha lagu qabto waa soo fakata macnaha. Marka wuxuu ku leeyahay Havertz ninka intaan haysano gacan badbaadan ku jirnaa, macnaha Champions League horyaalay qaadayaan Arsenal ya Arsenal fiiri Ogow hadda adar ku guuraysid nimanka horyaalka Premier League unbeaten nimanka ku qaado waayo Arsenal. Champions League hadda unbeaten ku qaadi karaan, sababtoo ah 11 game ay ciyaareen, 10 game waa badiyeen, hal game na bareej ay galeen, lama garaacin ilaa hadda Arsenal la. Marka maxaa diidaya lagu leeyahay seasonkanna inay Champions League naftirkiisana unbeaten ay ku qaadaan Arsenal? Maxaa diidaya? Horyaalkan toddoba dhibcood hoggaan ku hayaan. City hadday iswawaasho xitaa dhibcaas ay ka qaadato still afar new aan horta Arsenal sanadkan horyaal laga qaaday maalinta maqlo. Walaa Arsenal wax kala idin haysto. Horyaalkan hadda maxaa dhiman? Toddoba kulan ma dhiman tahay? Toddobadaas kulan waxaa samey kartiin sameeya. Yaa idin aaminayaba Arsenal? War lix kulan, toddoba kulan horyaal dhiman yahay haddaa qaadi weysa, yaa idin aaminayo? Sorloth waxaa lagu leeyahay toddoba game uu ciyaaray Champions League, toddoba gool uu haystaa. Toddoba game uu ciyaaray, toddoba gool uu haystaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan isagana form kale waaye. Warni raala ahda meeshaan waxaa la iska daawanaya filin xilligan asaa la iska dheereysa. Anagii tugtugtina ku jirnaa. Warna gaabiya saan waaye, laga bixi, laga bixi ogi. Toddoba game toddoba goola lagu leeyahay ninkii ahaa Sorloth. Yamal iyo ninkii ahaa Mark Donkon, cunugan hore, cunugan magac waa dhameeyey. Ninkan Arsenal u ciyaaray yariiska bidixlaha ah iyo Yamal waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen labada xidig ee ugu da'yaraa Champions League. Fiiri, 16 jir, 16 jir waaye lagu dhaha macnaha labadooda. Quarter final la ciyaarayo Champions League, macnaha 16 jir. Warka hadduu Yamalka hadduu 16 jir yahay, ana meeqaan jiraa marka? Ana meeqaan jiraa? Ii sheeg. Waryaa 12 jira hadduu kalena 16 jir yahay. Warno gaalada waxay rabaan naga dhacsiinaya. Sanada qaar ma iska tuuraan. Fiiri Yamalkan ujeedid oo hadaad is arag istaagno lis dhahaa ninkaan 30 jir dhilaan galaaniyo. Bayerta arkaysid waxaa lagu leeyahay 44-tii ciyaar ee u dambeeyay. Adigo waxaa ka hadlaya Champions League iyo horyaal iyo 44-tii ciyaar u dambeeyay ay ciyaareen tartamadoo dhan 2025, 2026, laba kulan bisaa la garaacay. Labada kulan yaa mataqaanaa? Waa lagu sheegaabo Arsenal oo Champions League hal game garaacday, saddex gool iyo gool ku badiyeen, iyo horyaalka hal game bis ah oo la garaacay oo unbeaten looga jebiyey. 44 game asiisa kala ciyaaray, labadaas game bisaa laga badiyaa lagu dhahay. Adeero marka nimankaasa waxaa rabtiin inaa idinka iska soo fiiri, haddana gurigiina idinkugu imaada ay idin garaaceen. War Real rajadeena 99.9% meel meelay u dhacday. Hadda waxaa arkaya kuu falanqeeyaan dhahayan 85% Bayern win waaye, Real 15 bas haystaa percentage. Bal 15 kabar maaha, 46, 30 iyo 15 waa wax iska cad. Waa hadda fiirin mayo adiga ma isku sheegaynaa. Gurigeena lagu imaaday xitaa saansaan waxaana laga fili karay. Wallah waa weerarnay, biraha waa garaacnay, waa wada dhaleen iga daa on targetka waxaan ah helnay. Gurigeenana loogu imaaday, waana loo kala baxay, maqaarna waana lagu garaacay, waana laga badiyey, waana lasii sigsigay. Awood intaas ka badan maa sugay? Marka adi gurigooda tage taageerayaala kugu sii qabsanayaan. Anaga dhaftirkeenana waa anu waa kuu sheegay Real 4-4-2-da intay dheelayso ana banoonigooda inaan ka quusta. No Manchester aba uxiisa, war Manchester aba, Manchester United aba uxiisa maqaarkeedan iyo weerar Mbeumo, Cunha, Sesko, Bruno Fernandes ama Diallo. War Manchester u xiisanamayo. Realna qucda iskaga socoto, waxaan kale wax la daawado ma leh. Liverpool iswawaale iyo City iyo Champions League anaga wax ka keenin. Haa, war Champions League anaga daxilan ku jir leh meesha mar wax laga keeni lahaa. Manchester ay ku jir leedaa. War naadigii xitaa haddii laga badinayo, xitaa iyadoo laga baqa ciyaarta dhammaahayniyo ad been maa isku sheegayna. Team of the Week yaa lasoo saaray Champions League. Manuel Neuer cid ku haystaan bajirin goolkaasi. Arsenal ayadoo fiiri oo badisay oo Sporting laga badiyay, xitaa Sporting yarkaan aruuqa dhahaan asaaba loo soo qaatay Team of the Week. Waxay caddeynayaan Arsenal in la haysto macnaha. Le Normand yarkaan Atletico u ciyaar horta waa adeegya. Marquinhos waa soo laabtay PSG mujida shub waa Stanisic yarkaan duwaan isaga xitaa waa roonaa. Joshua Kimmich halkaan nima isoo qaadi kartay nimankii Ariel Sisika ama Kimmichkan keena ama Rodri keena, labadaas mid hadaa keentiin maqaar waa dheli karnaa. Iyo xoogan iga dhaafto Tchouameni iyo Camavinga iyo Valverde iyo wax balaaya soo wadin oo dagaal leh. Haddii loo maanta maxaa ka siisay banooni soo gala ma ka seeno. War kubad kubad soo gala haddii loo ma ka seeno. Dagaal dagaal soo gala, xitaa dagaal dagaal soo gala haddii loo ma dagaalamayno. Atletico waa kaasa markay dheelaysa dagaal dagaal soo galeen dhahdaa ma iska dhicino. Wax waa wareernaniyow. Kimmich iyo João Neves iyo ninkii Kai Havertz ayaa diish ah, Yamal iyo Kvaratskhelia ayaa ka hadli kara. Kimmich waa aragta kubaduu ciyaaray. Havertz late time goal oo Arsenal si xoogo iska roronaa gadaal laga keenay. João Neves maana daawan PSG, been ma sheegay. PSG Liverpool ma daawan, been ma sheegay. Laakiin João Neves oo saas u wacdarena ma arkin. Asiga Marquinhos anigu bandhigooda ma arkin.
Laakiin yarkan waa arkay Arsenal highlightkeedan daawaday. Yarkan waa roonaa, saab weerartamaya xitaa. Yamal xalay waaba u fadhiyaba ciyaartaas, ka hadal ma leh, waa xureysta ninkaas. Kvara ha sheegin, waa la qabta Liverpool. Soco, iska deg, inta ka dhac. Maxaa intay ka imaatay Ingiriiska? Dhalashadaada yaa waay? Yaa kusoo qolda? Waxaan Champions League aqoon ma u leediin miya? Maya, sanadkan naga jabanta. Waraysigu ka qaaday nimanka Liverpool ah. Van Dijk wadamada saas la dhahayn uu arkay qaabkana wax loo difaaca bara oo habaarantii reer Liverpool. Ninkaas wax kala bara, waxaan ka dhaafa noo daayniyo war hanaga keenine. Ninkan waxaa u tuuran ninkii ahaa Julian Alvarez. Magic, what a free kick! War waxaana meesha ku jooganiyo waxaa lagu leeyahay Guardiola, wax ka baro qaladkaaga. Ninka aa soo fasaxda waa kanaa. War raggan ayagoo banooniba ka siin halkii Messi meesha ku dhex jiray, jug iyo jangalaf ayagoo ahaayeen. Wuxuu leeyahay hore iyo macnaa difaaci iyo khadka dhex dagaalmiha, weerarkana labada xab kala dhisa uu leeyahay. Macnaha inta aqaana weerarka ka dhisa. Di Maria oo u bilowneed waa kaasa, Alvarezki waa kana, waa free kick xitaa waa loo sii mujida free kick daarta oo Argentina dhalinayaan, baash meel ka socotaa fahan. Marka team of the weekna intaasaa loo soo qaatay: Neuer, Araujo, Le Normand, Marquinhos, Stantic, João Neves iyo sidoo kale Kimmich, Kai Havertz, Kvara, Yamal iyo sidoo kale Julian Alvarez waa xidigaha team of the week Champions League loo soo xushay ayagana. Marka kulley waa arki doonaa. Bal waraayo intaas updates ko idinka dabageenaya asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.